Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa inoo qaada dhigaya arrintaa maanta shirkan ku saabsanaa. Waa mahadsantihiin. Welcome, Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala bacd. Waa mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh. Waan kaga mahadcelinaynaa dadaalkiina iyo dulqaadkiina. Sida afhayeenka oo sheegaba, shirkan waxaa looga hadlayay xaaladda dalka iyo gaar ahaan shirka hadda Xalane ka socda. Sidaa wada ogtihiin, dalkan dowladnimada hadda socota burburkii kadib dad Soomaaliyeed oo waxgarada isu tegay waxay soo qaateen nidaam federaal. Annaga intii aan joogna meesha cidna nama weydiin federaal ma rabtiin mase ma rabtiin lama dhihin, laakiin waxaan ku khasbanay inaan hoggaansano wixii dadku kusoo heshiiyeen, Soomaalida kusoo heshiiyeen. Haddii la rabo marka in laga guuro nidaamka federaalka, waa in haddana lagu heshiiyo. Waxyaabaha marka aan ka walaacsannahay oo aadka aan uga soo horjeedno in sharcigana la jibiyo, federaalkana la dumiyo. Waxaana u aragnaa taasu inay horseedayso burbur dowladeed. Waxaa dowlad lagu yahay waa dastuurka, waxaa la rabo in la wada ilaaliyana waa kaas. Qolada ugu horeyso aan rabno inay ilaaliyaan dastuurkana waa dowladda. Dastuurku wuxuu siinayaa madaxda iyo dowladda inteeda kale iyo shacabka Soomaaliyeed xuquuq iyo waajibaad kala duwan. Qolo kastana waxaa laga rabaa inay xuquuqdeedana fiirsato, waajibaadkeedana gudato. Waxaan aaminsannaha marka arrintaas dowladdu inay aada u gaabisay. Waxaan aada uga xunnahay in halkaa shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliya, wadajirka maamul goboleeda, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga. Maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiiba aan ahayn, inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta, waxyaabaha khaladka dhacayana lama habboona. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxa lagu magacaabo, haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada. Taas waxaa sii dheer kalsooni darrada sii kordhaysa oo shacabka ku dhacaysa. Waxaan ognahay waxa loo socdo waa doorasho. Doorashaduna waxay u baahan tahay jawi degan oo siyaasadeed. Waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo nidaamka doorashada soo socda. Waxaan ognahay dowladdu inay keligeed gacanta ku hayso nidaamka doorashada una dhigayso sida ay doonto. Sidaas oo kale waxaan ognahay arrimaha amnigu inay faraha ka baxeen oo weerarada ka dhaca hadda meesha saldhigga oo dowladda magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin kuwa hore, cabsidu inay sii kordhayso. Sidaas oo kale dowladda waxaa loo abuuray inay u adeegto bulshada. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah in jidadku xiran yihiin, laba isu gudbi karta aysan jirin, qof walba la weydiinayo dowladda ma shaqaysaa. Marka su-aasha waxay tahay, oo dalkan xaq uma laha miyaa inuu ku socdo, ku safro magaalada dhexdeeda ama banaankeeda qof aan dowladda u shaqeyn? Arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay kala xiraashada magaalada, waxay ku yeelatay saameyn dhaqaalaha. Waxaa laga hadlaya waa dhaqaale. Dhaqaale muxuu ku yimaadaa, muxuu ku kordhaa? Waa in badeecaduhu ay isu gudbi karaan, waa in dadku isu gudbi karo, waa in dhiirigelin ay jirto dadku inay wax soo saar u jeestaan. Taasna waxaa saldhig u ah amni iyo cadaalad, labadiina ma jiraan. Maxaan ku yidhaahdaa, mararka qaar marka laga hadlo wax lagu dhaliilayo dowladda, dad badan waxay u fasiraan si aan habboonayn. In la dhaliilo dowladda waa waxa axsaabta loo sameeyey. Axsaabta waxay u taagan yihiin inay dhaliilaan dowladda, toosiyaan. Waxay u taagan yihiin inay soo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed ee loogu diyaargaroobayo doorashooyinka. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay u soo mareen inay inta hadda ay haystaan ay helaan dadaal fara badan iyo sabar badan iyo dhibaatooyin fara badan. Marka waxaan leenahay, ma habboona in maanta annagoo joogno dib loo celiyo, annagana ma habboona inaan fiirsano ka aamusno. Waxaad wada ogtihiin anigii Madaxweyne Xasan Madaxweynaha markii la doortay labada garab aan ka istaagnay, commitment aan siinay inaan la shaqaynayno, laakiin dhinaciisa ka shaqay weyse. Qof walba oo hadda wax tabanaya, ha noqdo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha, maxaan ku yidhahdaa, Jubbaland Axmed Madoobe, ama ha noqdo Siciid Deni, labaduba shirkii Garowe aan ku galnay waxay diyaar u ahaayeen oo ay soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda. Laakiin madaxweynuhu asagaa qaatay. Shirki ka dambeeyey oo la isugu yimidana waa lagu heshii waayey. Dowlad goboleedyada kale oo hadda shirka fadhiyana sidoo kale u ballan qaaday. Dalkan waa dowladnimadiisu hadda kabashay ku jirtaa. Ma rabna in loo celiyo, waxaan rabnaa in la ilaaliyo dastuurka. Waxaa la jebiyey dastuurkii, waa laga leexday, meelaa la iska dhigay. Waxa aan dowlad ku nahay oo aan ku kala dambayno oo aan ku wada soconana waa dastuurka. Haddii dastuurka meel la iska dhigana, dowladnima ma jirayso. Marka annaga waxaan rabnaa inaan farta ku fiiqno khaladaadkaas muuqda oo aan laga aamusi karin, oo ay suuragal tahay dowladnimadu inay u dunto, inay yihiin kuwo khatara, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Waxa aan ka hadlayno, waxa naga hadal siinaya hadal jacayl maaha. Waxa naga hadal siinaya waaqic jira, xanuun dadka Soomaaliyeed taabanaya, khalad waaweyn oo jira oo taariikhi oon laga aamusi karin, oo qofkii ka aamuso berri su-aasha la weydiin karo. Qarankan marka uu dhumaayo oo uu dumaayo, qofka wax garta inuu ka aamuso maaha. Dowladnimaduna waa wax la qawaacid iyo usus ay ku taagan tahay. Haddii laga leexdo, dowladnimo lama arkaayo. Kursiga waa lagu tartami karaa, wax culaysa ma leh, laakiin waxaa la rabaa dowladnimada inay noqoto mid la wada leeyahay, laga wada shaqaynayo, qof la arkaba uu ka taagan yahay geestiisa kana celiyo. Hadday noqoto dowladnimo dad kooban gacanta ay ku hayaan, waxay doonaan ka sameeyaan, arrintaas waxay keenaysaa khatar weyn. Maalin walba waxaa laga hadlaa dhaqaalaha kordhay, shaqo abuuraa la helay. Marka aad weydiiso, dadaa shaqada laga saaraa, dadaa shaqada laga saaraa. Haddii xataa dad la gelinayo, kuwa hore ugu jiraa laga saaraa. Dhaqaalaha ma wuxuu kusoo kordhayaa jidadku inay xirmaan oo wax soo saar uusan jirin oo wax isu socon kara aan la arkin? Dowladda dadki marka ay ku dhex jiraan laba cadow oo midna Al-Shabaab yahay, midna uu dowladda yahay, dhaqaalaha meesha uu ka kordhay annagu ma garanin. Ma beerihii wax soo saar ku kordhay? Ma warshadaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa inoo qaada dhigaya arrinta maanta shirkan ku saabsanaa. Waa mahadsantihiin. Welcome, Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waa mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh. Waan kaga mahadcelinaynaa dadaalkiina iyo dulqaadkiina. Sida afhayeenka uu sheegaba, shirkan waxaa looga hadlayay xaaladda dalka iyo gaar ahaan shirka hadda Xalane ka socda. Sidaa wada ogtihiin, dalkan dowladnimada hadda socota, burburkii kadib dad Soomaaliyeed oo waxgarada isu tegay waxay soo qaateen nidaam federaal. Annaga intii aan joogna meesha cidna nama weydiin federaal ma rabtiin mase ma rabtiin lama dhihin, laakiin waxaan ku khasbanay inaan u hoggaansano wixii dadku kusoo heshiiyeen, Soomaalida kusoo heshiiyeen. Haddii la rabo marka in laga guuro nidaamka federaalka, waa in haddana lagu heshiiyo. Waxyaabaha marka aan ka walaacsannahay oo aadka aan uga soo horjeedno, in sharcigana la jibiyo, federaalkana la dumiyo. Waxaana u aragnaa taasu inay horseedayso burbur dowladeed. Waxaa dowlad lagu yahay waa dastuurka. Waxaa la rabo in la wada ilaaliyana waa kaas. Qolada ugu horeyso aan rabno inay ilaaliyaan dastuurkana waa dowladda. Dastuurku wuxuu siinayaa madaxda iyo dowladda inteeda kale iyo shacabka Soomaaliyeed xuquuq iyo waajibaad kala duwan. Qolo kastana waxaa laga rabaa inay xuquuqdeedana fiirsato, waajibaadkeedana gudato. Waxaan aaminsannaha marka arrintaas dowladdu inay aada u gaabisay. Waxaan aada uga xunnahay in halkaa maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliya, wadajirka maamul goboleeda, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga, maadaama dad la soo aaminay.